Tegeen iyadoo dhowr kun oo qof masaajidka hareerihiisa joogaan baa laga adaamaya. Xaggay tegayaan dadkii markaa? Masaajidkuunbay ku xaroonayaan. Waa dariiqo lagu camirayo. Waddamada Carabta qaar ka midina si ay masaajidada uga firdhiyaan dadka maxay yidhaahdeen? Kaadh unbaa lagu geli karayaa, kii kaadh situun baa masaajidka gelaya. Dee ninaan kaadh sidanna wuu ka qufulan yahay, automatic buu isu xidhayaa. Marka meeshii maxaa dhacday? Nina masaajidkiibuu istaraatiijiyadiisii tay dadka inuu ku ururiyo, nina ka firdhiyo. Idan ummad marka la hanuuninayo masaajidka lagu ururiyaa, marka la hadlaynayana waa laga eriyaa uun. Oo intaan jamcuba dhammaaninba ama la sunnaysaninba albaabadu qabqabqabtaasi hayaana waa la xidhaya. Aadaanku markuu taagayun baana la furaya. Inta masaajidka laasimtana waa la ilaalinaya. Tolo maxay u jeedaan? Sidaa daraaddeed baa muddo imika labaataneeyo sano ka hor waddamada Carabta ama muslimiinta qaarkood waxaad arki jirtay muxaadaro iyo jamaca da'yar madaxoodu madow iyo masaajidada buuxinayay.